Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Waa hagaag. Intii seminaarka aanu ku jiray dhinaca distoorka, waxa aan kalaaska aan kula kulmay oo nasoo kormeeray wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo distoorka, Maxamed Xaaji Aadan. Wasiirka waxaan kaga faa'iideysanayaa markaa fursadan xaruntan cusub, bal hadda ujeedooyinka laga leeyahay xaruntan cusub ee maanta dafcado badan oo wasaaradaha ay ka faa'iideysteen, bal hadda ujeedada u samayseen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Sidaa aad xustayba, wasaaradda xilkeedu waa waxa weeyaan waa xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Sidaad og tahayna, waxa weeyaan dalkeennu wuxuu leeyahay dastuur, kaasoo runtii ay ka farcmaan xeerarka uu dalkani ku dhaqmo. Sidaa daraaddeed, iyadoo siyaasadda xukuumaddu ay tahay ee uu hogaaminayo madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi, ujeeddadeedu ay tahay sarraynta sharciga iyo in bulshadeennu ku dhaqanto oo lagu dhaqo sharciga, waxaa noo muuqatay waajibaadka wasaaraddana ka mid ah in ummadda la baro dastuurkeeda ay u codaysay iyo dhammaanba xeerarka ka farcamaya. Waxaa kale oo muhiim oo bulsho waliba caalamkaba ay leedahay waxa la yidhahdo civic education ama yacni waxa weeyaan wadaniyadda, taasoo runtii si waafiya aynu ugu mashquulsannahay inaynu manhajkeenna waxbarashada aynu ku darro. Intaa ka horeysana bulsho weynta Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo sibinaar oo courses ah aynu dhammaanteeda gaadhsiino, iyadoo qofku runtii waajibaadkiisa kale ee mas'uuliyadeed uu ku ladhayo inuu leeyahay aqoontii sharciga uu lahaan lahaa, maadaama uu yahay qof sharciga ay tahay inuu isna ku dhaqmo, bulshadana ku dhaqo. Sidaa daraaddeed, annagoo wejiyo fara badan u isticmaalay, sidaad ka warhaysaba, oo raadiyowga iyo TV-ga iyo dhammaanba waxa weeyaan social mediaha u isticmaalay, wasiilo kasta oo ummad lagu gaadhsiin karo dastuurka iyo xeerarkiisa iyo wadaniyadda, haddana waxaa noo muuqatay inay halbowlo tahay shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad u badan, oo 2010-kii shaqaalaheennu wuxuu ahaa ilaa 7000, maantana wuxuu marayaa ilaa 28,000. Kororka iyo shaqaalaha caynkaasa wuxuu hayaa mas'uuliyada ballaaran oo aad u kala duwan. Waxay u badan yihiin dad aqoon-yahana oo dalka wax ku bartay. Dadkaanu iminka course-ka u bilownay waa dadka A iyo B oo ah dad saraakiilah oo mas'uuliyiinah oo aqoon-yahana. Waxaan u aragnaa inay yihiin dadkii darawalinayey dhammaanba waxa weeyaan shaqooyinka ay xukuumaddu hayso haydaheeda kala duwan. Sidaa daraaddeed baanu u doorannay iyaga A iyo B, annagoo C iyo D na ku dari doonna, oo ay tiradoodu iminka dhan tahay inta caasimo joogta ilaa 5000 iyo dheeraad, inaanu gaadhsiino tababarka dastuurka iyo xeerarka ka farcama iyo wadaniyadda. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaanba wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda oo si hufan oo halkaraan ah shaqaalihii u soo diray, oo aad iminka arkayso. Anigan anigu kormeer baan ku soo maray aan la ogeyn class walba, yani waxa weeyaan si aan macallinka iyo ardayga iyo shaqaalaha, ilay shaqaaluhu waxay ka yimaadeen shaqo, oo shaqadii ay wasaaradda u hayeen saaka waxay kaga maqan yihiin inay dastuurkii iyo shuruucdii baranayaan iyo wadaniyadda. Sidaa daraaddeed, walaahi xamdigii, adiguna aad markhaati ka tahay in ay saaka waxa weeyaan galaasyadii shaqaalihii uu buuxo, macallimiintiina ay dhigayso, innagoo u xullay adigoo aqoon-yahana saaka aad galaaskii fadhido, oo waxa weeyaan halkaasoo ay macallimiin ku habboon oo aqoon u leh oo aqoon xeel dheer u leh shuruucda iyo waxa weeyaan iyo dastuurka ay macallimiin u yihiin aan u xullay. Waxaanuna rajaynaynaa maxsuulka iyo ujeeddada laga leeyahay inay ahaato inay noqonno ummad waxa weye dhisan, waxa weeyaan ku dhaqda bulshadeeda sharci iyo aqoon, taasoo aynu runtii ku hiigsanayno horumar, kulana mid noqon karro adduunyadan hore u martay, kuna dhaafi karro. Rajo weynna anigu waan ka qabaa, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Manaan moodeynin ijaabiyaadka maanta aan ka hayo heedaha dowladda ee kala duwan, sida wasiirada iyo maareeyayaasha iyo guddoomiyeyaasha kala duwan, si hagar la'aan ah oo mas'uuliyada ku dheehan tahay ay u soo direen shaqaalihii.
Shaqaaluhuna uu howlgalay, diyaarna ugu yahay inuu wax barto. Waa calaamadii tusaysa in ummadeenna waxa weeyaan ay horumar gaadhi karto, ay waxa weeyaan isku tashan karto. Taa weeye taa ujeeddada aan kormeerka halkan u maraya. Taa weeye ta aan siyaasadda iyadu ka wasaarad ahaan ay u tahay in dalka la gaadhsiiyo shuruucda iyo dastuurka la baro oo lagu dhaqo. Aadna waad umahad.
Waa hagaag, sacaadat alwasiir. Waxaa jirta iminka shaqaalaha, sidaad sheegtay, waa shaqaalihii eeda ahaa, marka oo annaan ka mid ahaa, si weyn ayaa looga faa'iido. Dee anaa marka xaga marag furaya labadii anigoo Faysal Maxamed Cabdiyo Farfarlaha wariyahila wasaaradduna ay soo dirtay. Waxaa jirta haddaba shaqaalaha qaarkood laga dhaadhiciyey meesha wakti lumis iyo inaanay waxba jirin. Marka maxaad u sheegi lahayd balse ay looga wada faa'iidaysto meesha?
Annagu intii ay hawshaasi bilaabantay runtii maanaan arag wax ammaan iyo kalsooni oo iminkadaa aad maqlaysay shaqaalihii aan la kulmay. Waxa weeyaan kalsoonida iyo waxay halkan kala kulmeen aqoon dheeraada, inkastay yihiin dad saraakiil, aqoon dheeraada oo waxa weeyaan wanaagsan ayay kala kulmeen. Waana tii ka maqnayd indhahaagana kuwa macallin ah. Waxaana mas-uuliyiin fara badan baa halkan soo booqatay oo uu ka mid yahay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka oo furay. Dhammaan waxa weeyaan hawshani waa hawl la tabayey, waa hawl waktigeedii runtii aynu joogno, waa hawl si fiican hana qaaday oo muhiima, waa hawl aynu doonayno inaynu halkaa kusii wadno oo dhammaystiro shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanba meel kasta uu joogo.
Waa hagaag. Muwaadinimadaad sheegtay, sacaadat alwasiir, oo iyaduna kaalin weyn ka qaadanaysa matalan markaynu eegno maanta howlaheena oo dhan. Marka xaggii jaamacadihii waa idinkii ka bilaabmay, in badan ka sheegay ilaa madaxweynuhu in lagu daro. Marka muwaadinimada waxaa loo baahan yahay oo iyadu civicskeeni ah in elementaryga qudheeda, marka intaa aan ku dare in laga soo bilaabo ilmaheenii KG-ga markuu ku jiro ilaa iyo inta uu gaarayo muwaadinimo la baro, warqad halka halkaa ku tuurin sidaa dhe qudhooda. Mashruucaasi amba qorshahaasi halkuu idiin maraya?
Runtii waa su-aal muhiim ah oo wanaagsan. Sida aad ka war hayso, waxa weeyaan manhajkii jaamacadaha lagu dhigi lahaa civic-ga isaga waynu dhammaystiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ku wareejiyey jaamacadaha, waajibaadkana wuu faray. Runtii wayna ku dhaqmaan oo iyagu nasiib bay u heleen jaamacaduhu maanta inay waxa weeyaan civicgii ay ku dhex bartaan manhajkooda oo uu ka mid yahay maado laga rabo waxa weeye ardayga. Sidaa daraaddeed, sidaad u tidhiba, waxaynu wadnaa oo iminka muddo 3 sano ku dhow wadnay waxa weeyaan in ilaa dugsiga hoose, dhexe, sare, saddexdaa waxa weeyaan iskuulba lagu barto. Waxayna inoo maraysaa meel gebageba ah. Waxaana iska kaashaday waxa weeyaan Jaamacadda Hargeysa, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo hormuudka ah hawshan, iyo dhammaanba aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynayaa dhowaan iyadoo wasaaradda waxbarashadu waxa weeyaan hirgelin doonta inaynu civic-ga ku daro sida adduunyada kaleba manhajka oo uu ka soo bilaabmo dugsiyada hoose, dhexe iyo sare intaba.
Hagaaga. Ugu dambeyntii, bal maxaad imisuu furaa marka hadaad eegto weli shaqaalaha inta ka baxa enroll garayso kolba timaada iyo intaa qorshaha ugu tala gasheen qudheeda, waxma nooga sheegi kartaa?
Runtii waxaynu ugu talagalnay kan maadaama ay A iyo B yihiin oo ay saraakiil yihiin, wakti kooban baynu ugu talagalnay oo intensive course ah oo ay si aanay u dayicin waajibaadkii iyo hawshii kale ee laga rabay iyo shaqooyinkii halbowlaha u ahaa qaranka ay hayeen. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo inuu mashruucani guud ahaanba soo gebagabeebi doono, targetka guud oo ahaa ilaa 5000 oo shaqaalaha A iyo B ah inay soo gebagaboobi doonaan insha Allahu ilaa bisha lixaad ayaan ugu talagalnay.
Waayahay, ugu dambeynta maxaa isleedahay waa laga faa'iidayaa maanta distoorkii tan iyo intii aad bilowday idaacaddaad ka wadaa? Dadka si badan bay uga faa'iidaysteen idaacadoo kale marka la eego. Maanta qolooyinkayga matalan ku jira inaanu qudhayadu maxaa ugu tala gasheen inaanu dadweynaha amba shaqaalahayaga ugu dambeyntii?
Run ahaantii waxaan isleeyahay wax weyn baa laga faa'iiday. Waxaana markhaati ka bulsho weynta Jamhuuriyadda Somaliland debad iyo gudaba way hambaliyaysay mashruuca barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Sidaad og tahayba, waxaynu u bixinay Magacyo fara badan, waxaynu ka dhignay brogaraamo kala duwan, waxaynu ka soo daynay dhammaanba social mediaha wejiyada uu leeyahay oo dhan. Idaacadda iyo TV-ga si gaara baan ugu mahad celinayaa, iyo TV-yada madaxa bannaan oo runtii arrintaa ka qayb qaatay oo aan uga mahad celinayo muddadaa aynu wadnay. Taasina waxay suurto gelisay inay dad badani maanta aqoon u leeyihiin waxa ay xaq u leeyihiin iyo waxa xaq loogu leeyahay, taasoo qayb ka qaadanaysa nabadgelyada, ka qayb qaadanaysa difaaca iyo qarannimada dalka, jacaylka dalka. Qofku uu dareemo inuu dalkii, inuu ownershipki, inuu dalka isagu leeyahay oo aanay cidina ka xigin, dhaqaalayntiisa iyo xanaaneyntiisa, difaaciisa, daryeelkiisa iyo la noolaanshaha, wada noolaanshaha iyo walaaltinimada ka qayb qaadashadeeda, dhammaanba weji kastoo ay tahayba. Waxa weeye dastuurkeennu waxa weye wuu taabtay, waxna wuu ka sheegay, iyo siday dadku u siman yihiin iyo dhammaanba waajibaadka qofka muwaadinkaa looga baahan yahay, habkii uu ugu noolaan lahaa dalkan, horumarna uga gaari lahaa. Taa waxa weeyaan waxaan isleeyahay tallaabo weyn baynu qaadnay, waynuna sii wadaynaa insha Allah billahi karim.
Aada iyo aad ayaa mahadsan yahay. Waa wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo distoorka, waa Maxamed Xaaji Aadan, oo kalaaska aan ku jiran ku baranayno distoorka iyo wadaniyadda nagu soo kormeeray. Aad iyo aad buu wahadsan yahay wakhtiga uuna siiyey iyo isagoo xilligaasi kormeer lama filaana nagu soo qaaday. Waxaanu leenahay ka faa'iidaysi wanaagsan, Ilaahayna ka abaalmariyo.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.